Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabii ka waramayey cawra asturku inuu shardi u yahay asixitaanka salaada. Fain ikhtasara buu uhi hadduu ku gaabsado calaa satri alcawrati, cawrada asturideeda, jaasa, arrinkaasi waa u bannaan yihi, bimacnaa uu xidho maro qura oo cawradiisa wada qarinaysa, waayo inta waajibka ku ah ayaa intaas. Laakiin hase yeeshee yundabu waxaa la sunneeyaa wadcu shayin, shay inuu saaro calaa caatiqihi, degtiisa, oo marada wax ka midii inuu degtiisa gaadho, ama waxaan marada u xidhanyayba aan ahayn oo ka baxsan inuu degta saaro, walow xablan, walow kaana maa yadacu calaa caatiqihi xablan, waxa uu degta saaraya xadhigba ha noqdee. Walixadiidi Abi Hurayra fi lbukhaari wa Muslim: laa yusali axadukum fi thawb alwaaxid laysa calaa caatiqayhi minhu shay. Midkiin yaanu ku tukanin maro qura oo degtiisa aan waxba aanu ka gaadhsiisnayn. Marka nahyigana taxriim faa'iideyn maayo in maro qura oo cawrada asturaysa lagu tukadaa inay xaaraanta laga qaadan maayo. Nebigu calayh isalaatu wasalaam Jaabir ibn Cabdillahi wuxuu ku yidhi: in kaana dayiqan, in kaana waasican faltaxif bihi, in kaana dayiqan fatazir bihi. Maradu hadday ballaarhan tahay huwo oo ilaa degta gaadhsii, hadday cidhiidhi tahayna gunto uunoo inta cawradaa ku qari. Bukhaari Muslim baa isagana wariyey. Jaabirna wuxuu ka fahmay radia allahu canhu waajibku inuu yahay un cawrada asturideeda, oo wixii intaa dheeraadka ah inuu yahay mustaxab ama sunno inuu yahay. Fain faqada, hadduu waayo qofku thawban maroba yanaa kaafiyan lisatri jamiici alcawra, hadduu waayo maro ugu filan cawradoo dhan asturideeda, oo amkana uu suurtoobo satru bacdi alcawrati, cawrada barhkeed inuu asturaa u suurtoodo, wajib, barhkaa inuu asturaa waajib ku ah. Macnaa ma hayo cawradii o dhan wuxuu ku wada asturo, wuxuu hayaa barh uunbuu qarin karaa. Odhan maayo mar haddii cawradii barh ka mida uu muuqdo inta kale waa iska daynaya, odhan maayo. Waxa waajib ku ah barhka uu asturi kara inuu asturo, lianna almaysuura laa yasqutu bilmacsuur. Qofka wixii la amray inta u fududi ka dhici mayso, maadaama in kale ay ku adkaatay, ee inta kuu fudud samee baa la odhanaya. Waxaana u daliila xadiidu Abi Hurayra fi Bukhaari wa Muslim: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: waxaan idin amro intaad awoodaan ka sameeya, inta aanu qofku awoodinna way ka dhacaysaa. Laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha, Ilahay baa sidaa yidhi. Takliif bimaa laa yutaaq bay noqonaysaa, waxaanu awoodin qofka in loo diro oo lagu waajibiyo. Waaye barhka haddaba inteebuu ku asturayaa cawrada? Intee ayuu asturayaa? Wuxuu hayaa cawradii ma wada qarinaye, inteebuu ku qarinaya? Wayasturu, waa asturayaa, bilbacdi almawjuud, waxa uu helay ee cawrada barhkeed asturaya, asawatayn, labada xumaysood, xatman, yanaa si waajiba bilaa khilaaf, oo meel kale qarin maayo iyadoo labadii xumaysood ay muuqdaan, waayo waa labada cawranimadooda waa la isku waafaqsan yihi, waana aqlad alcawra, cawrada ugu adag. Waayo cawro waxaynu nidhi waxaa la idhaahdaa waa waxaa inuu muuqdaa ay foolxumo tahay, qofkii uu ka muuqdayna ay dhibayso. Dee labadaasina waa labada ugu daranee qofka inay ka muuqdaan ay foolxumo weyn tahay, qofkii ay ka muuqdeenna arrintaasi aad ay u dhibayso. Fain amkana, hadduu suurtoobo, axaduhuma ay satru axadihima, midkood inuu asturo, oo wuxuu hayaa labada xumaysood u wada qarin maayo, qubushiyo duburta, midkoodunbuu asturi karaa.
Faqad oo keliya, walam yumkin ilaakharu, kale inuu asturaana aanay suurtoobin, tacayana alqubulu, qubusha oo xagga horea, cawrada hore ah inuu asturo ayaa si gaar u waajibaysa. Tacayana alqubulu lisatri, waana sida asaxa ah fi lmadhab, khilaafa masalada ku jire ee mansuuska Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu nasgareeyey. Waayo lannu yastaqbil bihi alqibla, lannu dee qibladii buu ku qaabilaya sooma? Marka cawrada hore qiblada ku qaabilayo ayuu wuxuu hayo ku qarinaya, xagga dambe iska banaanaatay. Waa ta labaadee, laa saatira lahu, wax kaloo qariya aanay qubushu lahayn, cawrada hore aanay lahayn. Cawrada dambe dee alyateynka, labada sal ayaaba dee qarinaya, dee xalaqatu dubur, daloolka dabada. Qowl kale wuxuu leeyahy o laga raajaxsay mee duburtuu qarinayaa, waayo markuu rukuuco ama uu sujuudo xagga hore waa iska qarsoomaysaaye, foolxumada xagga dambea markaa soo baxaysa fi rukuuci wasujuud. Qowl saddexaad oo masalada ku jira wuxuu leeyahy takhayar, tuu doonu qarinaya, midna daliil ma sheegin. Fain faqadahaa, hadduu waayo ay asutrata, wixii cawrada asturayay buu waayey, bilkuliyati faqdan, waayis oo mutasifan ku sifaysan bilkuliya, inuu yahay mid dhan oo waxbaba kama hayo wuxuu cawrada ku asturi laha, muxuu yeelayaa? Sallaa, wuu tukanaya, curyaanan, xaalo uu yahay mid qaawan, bilaa icaadatin, iyadoo soo celinna aanay waajib ku ahayn. Marka wax allaalo wuxuu cawrada ku asturo in yariyo in badantoona waa waayey, isagoo qaawan buu tukanaya. Waayo laba shay baa la amray: cawrada inuu asturiyo inuu tukado. Cawrada inuu asturo ma awoodo, wuxuu ku asturo ma hayo, laakiin tukashadii wuu awoodaa. Markaa tuu awooduu samaynaya, fattaqu llah ma statactum, saasuu yihi Ilahay subxana wa tacaala. Salaadda ma ku soo celinaya? Salaaddana sideedii buu tukanaya, qiyaam buu ku tukanaya. Ma ku soo celinaya salaaddii? Maya, liannahu cudrun caam, waa cudurdaar in badan dhacaa in qofku cawro ku asturaba uu waayo, gaar ahaan dee waktiyadaa hore, mar dambena waa dhici karaa. Waqad yaduum, waxaa kaloo dhici karta inuu qofku weligiiba mara u xidhaba inaanu helin. Marka haddii la wuu kusoo celinaya, goormuu kusoo celinaya? Qaawani buu mar labaad ku tukanaya, maxay taraysaa taas? Ta hore uu kusoo celinayaaba qaawani buu ku tukadeen. Waxaan baraarujinaya halkan ereyga icaada, fuqahadu macnaha istilaaxa usuuliyiinta macno ka duwan bay marar badan u isticmaalaan. Oo icaadada adaa, icaada iyo qadaa ay usuuliyiintu sheegaan. Adaagu waa ficlu cibaadati fi waqtiha fi lmarati aluula, waa cibaadada in waktigeedoo jooga la sameeyo marka koowaad. Icaadaduna waa ficluhaa fi waqtiha marata haaniya, waa cibaadadii in la sameeyo waktigeedii oo jooga mar labaad lisabab. Qadaaguna waa ficlu cibaadati bacda khuruuji waqtiha, waa cibaadadii waktigeedu baxay in la sameeyo. Laakiin fuqahadu ereyga icaada waxay u isticmaalaan maa yashmalu qada, oo bilaa icaada ama maca alicaada markay leeyihiin, icaadadaas waxay ku dhawoobaysaa in mar labaad uu cibaadadii sameeyo waktigeedii weli jooga iyo waktigeedii oo baxay inuu sameeyo, taasoo dee magaca qadaa gooni u lahayd. Marka yastacmiluuna lafd alicaada bima yashmalu qada waay. Fain faqadaha, hadduu waayo oo fadakhala fi salaa, salaaddii saa uu ku galo, qaawani uu ku galo salaaddii, uma wajada, deetana uu helaa sutrata, way cawrada ku asturi lahaa, fi salaati, xaalo uu salaada ku jiro, ama fi salaad, salaada dhexdeeda uu helo, wajadada aynu ku tacalujino. Wahiya waxaal hiya sutraduna wixii cawrada asturi lahaana biqurbi uu yahay mid u dhow, satara, waa asturayaa bihaa sutrada alcawrata wujuuban. Isagoo salaada ku jiro cawrada asturayaa waajib baanay ku tahy. Wabanaa calaa maa facala min salaatihi, manaa salaadda intii uu tukaday Qaawanida uu ku tukadayna ku soo celin maayo, intuu hadhuun buu tukanaya ku dul dhisaya. In lam yacdil waa haddaanu ka leexan can alqiblati, can jihati alqibla, jihada qiblada haddaanu ka leexan. Qofku wuxuu cawradii ku asturo u waayey, soo lama odhan qaawani buu ku tukanaya, qaawani buu salaaddii ku galay. Isaga oo salaaddii ku jira ayuu helay wax cawrada ku asturo, waxaasina waa wax u dhow. Goormaa la odhan karaa u dhow yahay? Ficil badan isagoon samayn iyo xarakaad badan ayuu dee tiigsan karaa. Tusaalahaan jihada qibladay ka xigtaa, ama dee dhinacyaduna way u dhowdahay oo sanunbuu soo qaadan karaa isagoon qibladiina ka leexan, ficil badanna samayn, ama cid kalaaba dee u dhiibtay tusaale ahaan isagoo salaaddii ku jira. De waxaa waajib ku ah inuu cawrada ku asturo, ila marka hore waajibkaasi wuxuu uga dhacay lilcajzi, inuu awoodi waayey, haddana dee wuu awoodaa. Salaadana soo bilaabi maayo, halkiibuu kasii wadayaa. Waxay noqonaysa salaad ina qaawani uu ku tukaday, ina cawradu asturan uu tukaday. Waxaana shardiya dee inaanu jihada qiblada ka leexan, saasaa shardiya. Masalada kale taa la xidhiidhaa waxay tahay, haddii marka horeba sutradu ay taalay oo jahilahaa ka waran, waanu ogeyne, sho wuxuu cawrada ku asturaaba meesha waa yaalay, marka wuxuu ogaaday qabla bacda alfaraq min markuu salaaddii ka baxay ama uu xusuustay, ama isagoo salaaddii ku jira ayuu ogaaday ama uu xusuusto, salaaddiina bar qaawani ku tukaday. Masaladii hore u noqonaysaa in lamid tahay laba masalo isku mida hore inoo soo maray sooma, in najaaso marsanayd oonu ogeyn ama uu ogaaye uu ilaabay, uu ogaado ama uu xusuusto isagoo salaaddii ka baxay ama isagoo weli salaaddii ku jira. Ha, tii un bay la mid noqonaysaa tanna ba halkaasay maraysaa. Waay, aw wajadahaa ama wuu helay sutradii baciida, wahiya waxaal sutradaasi baciidatun mid fog ay tahay, fogaanteeda ay canhu isagay ka fogtay. Fogaanta maxaa daabid u ah? Waxaa cawrada uu ku asturay isagoo salaada ku jira inuu soo qaato hadduu doono, ficil badan inuu sameeyay noqonaysa, salaada dhexeeda aan la ogolayn, ama dee inuu qibladii laabtiisa ka leexiyo. Muxuu yeelayaa markaa? Dee salaaddii buu ka baxayaa oo sataraa cawradii buu asturayaa, wasta'nafa ee salaata, salaaddiina wuu soo bilaabaya. Waa sida qofkii gebagabaysi ku tukanayey isagoo salaaddii ku jira helay biyo, salaadaasoo ah mid marka gebagabaysi lagu tukado aanu qalluhu ka dhacahayn, ka baxayay soomaayo intuu weysaystuu salaaddu soo bilaabayay, kana waa sidoo kale weeye. Oo salaaddiisi dee way burtay oo biwujuudi asutra almuxtaaj ilayha, sutradan uu u baahan yahay dee waajibka ku ah in la helay, sutradiina waa mid u baahan ilaa camali kaiir aw cuduul can alqibla. Watundabu waa la suneeya aljamaacatu, jamaaca salaaddii in lagu tukado lilcuraati kuwii qaaqaawanaa baa loo suneeya. Dad wada qaawan hadday meesha joogaan mid mid bay isaga tukanayaan mise qaawanidaasay ay isku xidhanayaan? Way isku xidhanayaan. Goorma hadday wada indhalaayin oo dam wadayin oo aan is arkahayn ama ay meel madow joogaan, waa bilaa khilaaf inay sunno tahay inay jamaaco salaadda ay ku tukadaan. Oo dee midna kii kale cawradiisa arki maayo, mid marna indha la-aantaa ka qarinaysa, hadday indha qabaan meel madow ku jira madowgaa qarinaya sooma. In kaanuu busaraa ka waran haddaba, hadday yihiin kuwo indha qaba meeshuna meel madow aanay ahayn, cumuumka lafdiga musanifku wuxuu keensanayaa in loo sunneeyo, waana halkan hayrulmuctamadka ayuu daahiran musanifku ku socday. Muctamadkuna waxa weeye Alasaxu cinda Annawawi, hadday indha qabaan oo meel madowna ayna ku tukanayne ay is arkayaan, ana aljamacata walinfiraada sawa, inay jamaaco ku tukadaan iyo inay gooni gooni u tukadaan isku mid tahay, oo jamaacadu aanay fadiilo dheeraada lahayn. Waayahay, imaamkooda xagguu istaagaya? Wayaqifu wuxuu istaagayaa imaamuhum, kuwaa qaaqaawan imaamkoodu, ay hayrulmastuuri weeye, waa imaamkooda aan isagu asturnayn ee isaguna sooda u qaawan, wasatahum dhexdooduu istaagaya. Ila hadduu hor galo way arkayaan soo ma, dabadiisiiyo dee waxba muuqanaya cawradiisi. Haddiise mid dhar xidhan uu ku jiro waa inay kaa imaam ka dhigtaan oo caadi uu hor istaago. Wa inuu ciira haddii la amaaneysiiye alcaari qofkii qaawanaa thawban mara la amaaneysiiyey si uu ugu tukado, lazimahu lqabuul, inuu marada la amaaneysiiye aqbalaa laazim bay ku tahay, licadami cidami alminna fi dalik. Waayo arrintaa wax mana sheegad gala maaha, oo dee qofka ugu mana sheegta isagaa lala yaabaya, oo mana sheegad weyne arrinka noocaasi mana sheegad weyn uma soo jiidi karo. Waxay la mid tahay dee haddii waadaan la amaaneysiiyo uu biyo weyse kula soo baxo, ama biyihii weysadaba dee qof uu ugu tabaruco, laakiin lacagtooda iyo way ka duwaneed sooma, tanna waa sidii oo kale. Waay haddii lacag baan ku siinaynaa aad mare ku iibsato si aad ugu tukato, inuu aqbalaa waajib kumaaha. Lacagtii waxaan balaayi qabtaa hadhow baa loogu mana sheeganaya. Waay, bal waxay yidhaahdeen yalzamuhu alabu xayu dana alijaabata, qofkaa qaawane dee salaadina ay ku waajibtay waxa waajib ku ah mare ammaanaa inuu raadsado. Goormay waajib ku tahy inuu mare ammaanaa raadsadaa? Waa hadday ula badato in mare la ammaanaysiinayo, laakiin marka horeba hadduu og yahay ama ay ula badan tahay, xataa hadduu weydiistay inaanay ammaanaysiinahayn, marka waxba waajib kuma ahay, qaawanidiisu ku bilaabaya salaada. Nuska qaarkood waxaa ku qoran fain lam yaqbal, haddaanu aqbalin maradaa la ammaanaysiiyey, soo kuguma taal nuskhada muxaqiqa, haddaanu aqbalin oo wasalla uu tukado curyaanan xaalow iyo mid qaawan, lam tasixa salaatu, salaadiisu ma ansaxayso. Waayo cawrada in la asturaa salaaddii ansixitaankeeda shardi bootay, cawradiina wuu asturi karaa, isagoo cawradii asturi karaa oo maradaa amaanada ku asturi karaa ayuu diiday oo cawradii inuu asturo uu ka tagay. Marka wuxuu waa mid dee cawradii asturi waayey cudurdaar la'aan. Haddii marada loo hibeeyo inuu aqbala waajib kuma aha, haddii lacagteeda lagu amaahinaya inuu aqbala waajib kuma aha, haddii thamankeeda lagu siinaya inuu aqbala waajib kuma aha, lima fi dalika min cidami lmina. Wasabaqa waxaa ku soo hormaray fi tayamum, baabka tayamumka, masaa'ilu masaa'il, fayacuudu waa soo noqonayaa miluhaa masaaishaas oo kale hawna halkana. Masaaishaa dee waxaa ka mid ahaa haddii uu biyaha ku helayo thamanulmithli inuu iibsada inay waajib ku tahay, soo ma, ama uu ujratulmithli ku helayo biyaha wax la kiraysan kara maahe, tusaalehaan dee weelkii biyaha ku shubaa kula soo bixi lahaa o kale inuu kiraysta inay waajib ku tahay. Halkana waa sidii oo kale oo hadduu maradii ku helayo thamanulmithli inuu iibsadaa waajib bay ku noqonaysaa, thamankiina uu hayo oo dee faadilkaa arrimii macruufka ahaa, dheeraadka arrimii macruufka ahaa. Hadduu maro kiraa helayo thamanulmithli lagu kira inuu kiraystana saasoo kale waajib bay noqonaysaa. Bal in marada la iibsado ayaa in biyaha la iibsado laga hormarinaya. Cawrada asturideeda salaada marka lagu jira marka kaleba waa la rabaa, lakin dee weysada waa marka salaad la tukado la doonaya un. Waa talabaade, biyaha weysadu bedel bay leeyihin, dee in ciid lagu gebagabaystaa, lakiin satrulcawra bedel male isagu, waad qaawanta waad qaawanta wey, wax bedelkaa meeshii buuxinaya ma jiraan. Baabu istiqbaali lqiblati, qiblada qaabilitaankeeda baabii ka warramay wey. Alqibla waxaa looga jeedaa alkacba.
Wa huwa buu yihi istiqbaalu lqibla, qiblada in la qaabilo oo xaggeeda loo jeestaa, sharun shardi buu yahy lisixati salaa, salaadda asixitaankeeda. Waana arrin ay culimadu isku waafaqsan yihin, waana macluum min addiin bidaruura. Ilahay baa yihi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Masjid alxaraamna waxaa looga jeedaa Kacbada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii salaada khalday ee garanayn wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila salaati faasbiq ilwudu, horta weysada dhamaystir markaad doonaysa inaad tukato, uma istaqbil alqibla fakabir, kadib qiblada u jeeso oo Allahu akbar dheh. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka caynulkacba in la qaabilo ayaa waajiba iyada lafteeda, yaqiinan aw danan, si la hubo ama si loo badinayo, mise jihadeeda in la qaabilo markaanay muuqan. Way noo iman doontaa masaladaas, waana maxalu khilaaf waaye. Haddaba laba xaaladood baa jira oo laga soo reebay oo qiblada in loo jeestaa salaadda ansixitaankeeda aanay shardi u ahayn, ilaa fi salaati shiddati alkhawf, baqaha darani markuu jiro salaadda la tukanaya mooyaane, fii naxwi ljihaad oo kale, qitaal dee mubaax, dagaal mubaaxa dee haddii qofku uu ku jiro, sida jihaadkii oo kale, ama miduu dee naftiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa ku difaacayo isagoo dawaabidii difaacana ilaalinaya. Marka baquu aada uu u daran yahay ama baquu dagaal bay ka dhalanaya, wax kalaba dee a ka dhasho, falaysa tawajuhu shartan fiiha, xaaladdaa in qiblo loo jeestaa shardi maaha. Cabdillaahi bni Cumar markii la weydiiyey masalada wuxuu uhi: fain kaana khawfun huwa ashaddu min dalika saluu rijaala qiyaama cala aqdaamihim aw rukbaana mustaqbil qibla wagayr mustaqbiliha. Yani haddii baquu aada u daraado oo dee dagaalku isku hilboobo oo la isdhex galo, dagaalkiina qofku aanu ka bixi karin, iyaga oo soconaya, iyagoo taagan, iyagoo gaadiid saaran, iyagoo qiblada ujeeda, iyagoo ka jeeda way tukanayaan. Say salaadda ugu suurtoodunba ayay u tukanayaan. Ibnu Naaficna wuxuu yihi: laa ara bna Cumar dakara dalika ila cala nabiyi sala allah alay slam. Bukhari baa wariyey, fain khiftum fi rijaala aw rukbaana fi tafsiri hadihi alaaya. Wailaa fi salaati nafli, xaaladii labaadna waa tan, wailaa fi salaati nafli safari, safarka salaadiisa sunnaha ah dhexdeeda mooyaane. Salaada sunnaha ah ee safar dhexdii la tukanayo iyadana shardi maaha in qiblada loo jeesta. Falilmusaafiri, musaafirkii waxaa u bannaan atanafulu, salaad sunnaha inuu tukado, ciid iyo salaatu kusuuf iyo istisqaa iyo duxa iyo tay doonaysa ha noqoto, sunna inay tuubaa shardiga. Raakiban xaalo iyo mid gaadiidka saaran, maashiyan xaalo uu yahay mid soconaya, wain qasura safaru, safarkiisa haba gaabnaadabe. Markaa safarka waxaa shardi horta safar mubaaxa inuu yihi, oo arrin mubaaxa oo xalaala uu safray, oon xaaraan ahayn. Waay, waxaa kaloo shardiga inuu maqsad mucayana leeyahy, meel cayiman inuu ku socdo qofkani. Shuruuddii kale ee rukhaska safarka lagu heli jiro o dhaminaalka waa shardi, marka laga reebo tuulu safar. Safarku safar tawiil iyo safar qasiira buu qeybsamayay. Marka ruksadana in salaada sunnaha ah ilaa gayr alqibla loo tukan karo iyadoon qiblada loo jeedin, bal la soconayo ama gaadiid la saaran yahay, waxay ka mid tahay rukhaska safarka qasiirka ah. Safarka markaa qasiirka ee gaabanna waa kee? Waa safarka maqsadkiisuu yahay meesha qofku uu ku socdaa ilaa masaafatin oo laa yasmacu minha nida, masaafo Beledkaa uu ka tegayo marka la eego darafkiisa, marka laga eedaamay qof sawdkiisa dhexdhexaadii uu ka eedaamo aan laga maqlahayn eedaanka, aan laga maqlahayn. Maaha microphone marka lagu eedaamayo, afka marka lagu eedaamayo wey. Jawiguna uu muctadil iyo dabeelo codka qaadiyo waxaas aana jirin, qof kale codkiisu dhexdhexaadi. Waa sidii salaada jumcaha lafteeda inuu qofku ka taga, dee waa safarkii u banaynay wey, dee duhur uu iska tukado safarka, waayo nebigu uu ilaaqay. Waa xadiida tilmaamaysa in salaada sunnaha raaxilada lagu tukan karo. Safarka way ilaaqday oo kumay qaydin safarka tawiilka dheer ee masaafada gaarkaaya ay shardiga u tahay. Waayo raakibka waxaa u daliila xadiidka Ibnu Cumar, kaana rasuul lahi yusabixu cala araaxila, nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku dul sunaysan jiray gaadiidku saaran yahay qibala ayi wajhin tawajaha wayutiru calayha, salaada witrigana uu ku dul tukan jiray. Hada raddun cala alxanafiya, wuhi witrigu waa waajib, gayra an laa yusalii calayha almaktuuba, laakiin salaada faralkaa kumuu dul tukan jirin, ida araada fariidata nazl, waa ka dhaadhici jiray. Waayo ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen, bal Ibnu Cumar uu ka mid yahay, aayadda faaynamaa tuwalluu fatama wajhu llah taasi kusoo degtay salaada sunnaha ah ee safarka dhexdiisa lagu tukanayo ayaa meesha la doono loola jeesan karaa. Waa riwaayadda Muslim, kaana yusalli calaa raaxilatihi wahuwa muqbil min Maka ila Madiina xaythuma tawajahat bihi wa fiihi nazalat faaynamaa tuwalluu fahama wajhu llah. Rawahu Axmed wa Muslim. Isagoo soconayana salaada sunnaha ah wuu iska tukan karaa, socod ku jira. Socodka raakibka daliilba haynaa, maashigana raakibkaa looga qiyaas qaatay, kaa gaadiidka saaran baa looga qiyaas qaatay. Maxaa jamciyey? Dee fii kuli minhumaa icaana linnaas cala aljamci bayna maslaxati safar wa maslaxati alcibaada, oo dadka safarkoodu danahooday u safraan. Markaa dee qofkii oo safara inuu sunnihii sidiisa u tukadaana inuu ku adkaadaa laga yaaba. Marka haddii la safarka daayana dee kadeed bay ku noqonaysaa, ile danaa loo safraaye. Haddii la dhahdo safra sunnihiina sidiisii u tukada, waxbaa ka bedelinana, sunnihii markaa ayaa ku adkaanay inay ka tagaan ay noqonaysa. Marka labada maslaxadood si ay u jamciyaan baa la yidhi, markaad safar tihiin sunnihi waa laydinka khafiifiyey, ilaa gayr alqibla isaga tukada, cala araaxila ku tukada. Marka cilada lafteeda maashigana ku jirta, oo sida musaafirka gaadiid saarani ugu baahan yahay ruksadaha ayaa ka soconaya musaafirkaayna uu ugu baahan yahay. Waay haddaba way kala yaro duwan yihin ka gaadiid saaran iyo ka lugeynaya soconaya, oo labada wuxuu arrinkiisu sahlaya kan lugeynaya. Kan lugeynaya dee gaadiid ma saaree, isagaa naftiisii maamulaya sooma, marka wuu ka arrin fududi. Walaada wuxu uhi fain kaana hadduu yahay raakiban, hadduu yahay musaafirkii, hadduu yahay raakiban mid gaadiid saaran, wa amkana istiqbaalu, qibladii u jeestaa ay suurtowdo, itmaamu rukuuci wasujuud, rukuuci sujuud inuu dhamaystiraana ay suurtowdo, fi taxarumi markuu salaada xidhanayo faqad oo keliya. Maxaa halkaa maqan? Ya sharaxu igaga dare. Fii maxmalin calaa hawdaj uu saaranya ama guradee gaadiid guradii, aw safiinatin ama dooni dhexdeed, lazimahu listiqbaalu, inuu qiblada u jeestaa waajib bay ku tahay cinda taxarumi faqad, markuu salaada xidhanayo qura. May weli matnigaa soco sooma. Fain kaana hadduu yahay musaafirkaasi raakiba mid gaadiid saaran oo amkana ay u suurtoodo istiqbaalu, qiblada inuu qaabilaa, wa itmaamu rukuuci u suurtooba rukuuc inuu dhamaystirayo, wasujuud fii maxmilin uu ku dhammaystiro ama uu ku qaabilo hawdaj dhexdii aw safiinatin, lazimahu listiqbaalu, waxaa waajib ku ah inuu qiblada u jeesto. Wuxuu saaran yahay gaadiid dee Markab buu saarayo, qol baabuu iskaga jiraa, sidii qof dhul joogo kale, ama doon ballaadhan buu saaray, ama diyaarad buu saaraya. Tusaale ahaan diyaaradaha qaarkood waxay leeyihin musalla bay leeyihin, meel salaadda in lagu tukado loogu talagalay ayay leeyihin. Marka waxaa waajib ku ah inuu qiblada u jeesto, dee rukuucdii sujuuddiina inuu dhamaystiro ayaa waajib ku ah, waayo wax mashaqa ah iyo kadeedo arrintaas ay ku keenaysaa baan jirin. Wain lam yumkinu dalika, arrinkaasi uma suurtoobo, lazimahu listiqbaal, waxaa waajib ku ah inuu qiblada u jeesto cinda taxarumi faqad, markuu xidhanayo un. In sahula weeye weliba, waa haddii arrinkaasi u fududaado. Oo haddii marka uu salaada xidhanayo takbiiratulixraam la imanayo qiblada uu qaabili karo, taasi ay u fududahay, taasi laazim bay ku noqonaysa. Haddii axaadiida kuso aroortay nebigu alayh isalatu wasalaam inuu qiblada u jeedin jiray marka koobaadee uu salaada xidhanayo, litayasurihi weeye, waa fudeydka arrinkaasi uu fudaaday awgii. Bian kaanat, waxaanay taasi ku suurtoobaysaa inay tahay daabaddu waaqifatan mid taagan, dee markaa uu xaggii qiblada u jeesan karaa. Wa amkana uu suurtoobo inxiraafuhu calayha, suurtoodo inuu isdadbo calayhaa, isagoo daabadda dusheedii saaro xagga qiblada inuu isu dadbaa ay suurtowdo. Aw amkana, ama waxaa suurtooba, daabaddu way socotaabe, taxriifuha, iyada leexinteeda, iyaduu leexin karaa. Bian kaanat waa inay tahay leexinta markuu leexin karaa saa'iratan mid soconayso sahla mid hayina, wa zimaamuhaa hogaankeeduna biyadi gacantiisa ku jiro. Marka lazimahu listiqbaal markuu xaalku uu sidaasi yahay. Anas wuxu uhi kaana rasuul lah ida araada an yusalii calaa raaxilati tatawucan istaqbala alqiblata fakabara lisalaa uma khalaa calaa raaxilatihi fasallaa xayثuma tawajahat bihi. Imaamu Axmed baa wariyey. Wain shaqa caleyhi istiqbaal, haddaba marka xataa uu salaada xidhanayo inuu qibladii qaabilo ayaa ku adkaatay. Bian kaanat bay ugu adkaatay inay tahay daabaddu casiratan, mid waxa weeyaan caniidada, aw maqtuura, ama waa mid xidhiidhsan oo mid kale ku xidhiidhsantahay, oo awr laga horeeyo awrta kale ku xidhiidhsan ayuu waxa weeyaan saaray, ama dee cid kalaaba wado oo isagaba hoggaankeedii gacanta uguma jiro, waa gaadhiga haddii qofku wado ama isagu ma leexin karo. Falaa yalzamhu lilmashaqati, inuu qiblada markuu xidhanayo xataa qaabila waajib kuma aha, mashaqada ku jirta awgeed. Wa yuumiu, wuu ishaarayaa ilaa maqsadihi isagoo ujeeda xaggii uu ku socday, ilaa maqsidihi xaggii uu ku socday isagoo ujeeda, birukuuci buu ishaaraya wa sujuudihi, rukuucdii sujuudda, ila ma kuma dul rukuuci karo, kuma dul sujuudi karee tan dambe eh. Wayajibu waxaa waajibaya kownuhu sujuuddu inay ahaato, damiirku sujuuddu noqonaya, akhfada mid hooseysa ee min arukuuc, rukuucda mid ka hooseysa, ee litamiis baynahum, si rukuuc sujuudda loo kala sooco, waa inuu rukuucdana waxoogay u foorarso, sujuuddana in ka hooseysa. Waana siduu nebigu yeelaya calayh isalaatu wasalaam. Ra'aytu nabiy yusalli huwa calaa raaxilatihi annawaafila fi kuli jiha walakin yakfidu sujuud min alrakca wayuumiu iimaaan. Imaamu Axmed baa wariyey. Walaa yajibu waajibi maayo gaayatu wusci, halka u dambeysa u gaari karaa waajib kuma aha, oo inuu aada u foorarsado sujuuddo ilaa halka foorarsi uu ku gaari karo inuu gaadhsiiya waajib kuma aha. Rukuucdiina waa inuu yaro foorarsado, sujuuddiina in yar waa inuu ka hoosaysiiyo, oo inuu foorarsiga dhameeyo ilaa halku gaari karo uu gaadhsiiya waajib kuma aha, waayo iimaaga waa la ilaaqay.
Walaa wadculjabhatina ku waajibi maayo salaanta inuu duldhigo cala daabati, daabadda dusheeda inuu duldhiga waajib kumaaha. Arrinkaas hadduu waajib yahay nabigaa samayn laha alayh isalaatu wasalaam, nabiguna daabadda kuma dul sujuudin, ama uu caddayn lahaa, mana caddayn oo ma odhan nebigu alayh isalaatu wasalaam sujuudda halka u hoosead gaadhsiin kartaan gaadhsiiya ama daabadda ku dul sujuuda. Falow takallafo, haddaba hadduu isku kalifo inuu sujuudda halka u hooseysa ee uu gaadhsiin karo uu gaadhsiiyo ama daabadda uu ku dul sujuudo, jaaza, arrinkaasi waa bannaan yahay, waa u bannaantay arrintaas, waayo de waxa uu sameeyey waa sujuuduna, wax kala maaha. Laakin tarkuhu awlaa, lakin inuu iska daayo ayaa fiican, waayo nebigu alayh isalatu wasalaam sidaa ma yeelin. Walmaashi haddaba ka soconaya socod ku tukanaya salaada sunnaha ah, yarkacu wuu rukuucaya, wayasjudu wuu sujuudaya cala alard, dhulka dushiisa, de waa isaga wuu soconaya, wuu fududay. Wayamshi wuu soconayaa fi lbaaqi, inta hadhayna wuu soconayaa. Oo marka uu rukuucayo de uu istaagaya weyaan macnaheedu. Markuu sujuuda saasoo kale dhulku ku sujuuday, waa dee lisuulati dalika cala arrinkaas wuu fududi, isagoo isagaa ismaamulaya. Inta hadhayna wuu soconaya. Inta hadhay waa intee? Alqiyaam oo ictidaalkuna uu ka mid yahay, tashahudka wuu soconaya. Wayushtarau waxaa loo shardiya cala almaashi ka soconaya alistiqbaal waa loo shardiyaa, isagoo afarna qiblada inuu ku qaabilaa shardi bay tahay, afar xaaladood. Afar xaaladoodna istiqbaalka wuu iska dayn karaa. Wayushtarau waxaa loo shardiya cala almaashi ka soconaya alistiqbaalu, qiblada inuu jeesto fi lixraam markuu xidhanayo salaada kow, oo kii dee daabadda saarnaaba la yidhi hadday u fududahay markuu xidhanayo waa inuu qiblada u jeesto, kanaa uga awleysan sooma. Iyo warukuuci markuu rukuucayo, iyo wasujuudi faqad oo keliya. Marka taa nadar baa ku sugan, waayo waxaa la isku waafaqsan yahay aljuluus bayna sajdataynna isna inuu qiblada ula jeestaa inay shardi tahay. Marka muxuu faqad u yihi musanifku? Lacalahu adraja aljuluusa bayna sajdatayn fi sujuud. Waxaa dhici karta loogu cudur daari karaa in la idhaha fadhigii labada sujuudood udhexeeyey oo isagana ay shardi tahay inuu qiblada u jeesto, sujuuddu dhexgeliyo, waayo dee sujuud lama gaari karo ilaa sujuudda labaad baa la gaari kara ilaa fadhigaa lala yimaado. Kuwan oo dhan in qiblada loo jeestaa fudud, inta kale inuu qiblada u jeestaa shardi maa. Inta kale waa intee? Waayahay, waa qiyaamka oo ictidaalkuna uu ka mid yihi, isaga inuu qiblada ula jeestaa shardi maaha, jihadaa u socdo ayuunbuu u jeedaya, iyo tashahudka, atixiyaadka iyo atasliim. Waay, mid afraad baa hadhee. Tashahudka, alqiyaam walictidaal, ha labadaynu kala qaadayna, iyo tashahudka iyo tasliimta, afartaas waay. Wayushtarau waxaa la shardiyaayo ruksadan loo shardiyaa dawaamu safarihi, safarkiisu inuu daa'imo ila alfaraaqi min asalaa, ilaa uu salaada dhammaynayo. Laakiin hadduu safarkii go-o oo iqaamo uu niyoodo ama beledkiisiiba uu soo galo isagoo socodkaa ku tukanaya, dee mar hadduu safarka go-ay almusawiq lihadi ruksa ama liljawaas, wixii arrinkan u baneeyey baa meesha ka baxay sooma, de khalaas ma si sidii caadiga ahayd inuu tukado weeye oo uu joojiyo arrinkaa sababtii u baneyneysaa ay dhammaatay oo safarkii ahayd. Wayushtarad waxaa la shardiyaa aydan luzuumu jihati maqsidihi, qasadkiisu jihada uu yahay waa inuu laazimo oo inuu jiho kale u leexda maaha, liannaha saarat fi xaqi bimansilati alqibla. Dhinac buu u socdo ujeeddo uu ka lahaa sooma, halkaa ujeeddada uu ka lahaa uun Waa in hadduu daabad saaran yahay inay ujeedo ay ku socoto, hadduu soconayo socod uu ku tukanayana waa inuu xaggaasun u socdo, halkaasaa qibladiisii unoqotay, bimansilati alqibla bay unoqotay. Ilaa ila alqiblati, ee ilaa ida inxarafa, inuu u leexdo mooyaane ilaa jihati alqibla, oo jihadaa uu u socday ee muraadka uu ka lahaa wuxuu uga leexan karaa uun jihada qiblada, iyadoo dee waa asalkiibu u noqday bay noqonaysaa. Lakiin jiha kaloo jihada qiblada aan ahayn hadduu uga leexdo oo biikhtiyaarihi uu ku leexdo ma ansaxayso, oo salaadaasi kama ansaxayso, oo qibladiina ulama jeesan jihata maqsidi halkuu u socday ee ruksadan dee uu ku helay safarkaa uu safrayana iyadana umuu jeesan. Waay, haddii haddaba ka waran dee daabaddii ay la leexato ama daabadda cid kalaa wado ama dee isaguba jahlan ama nisyaanan u leexdo, hadduu markiiba kusoo noqdo jihata maqsidi ama jihat alqibla dhib ma leh. Lakiin haddii inxiraafka iyo leexashadaasi ay dheeraato dee qof qibladii ka jeestoo kale u noqonaya, salaaddiisu way buraysa. Fain balaga hadduu gaadho fii ahnaa'iha, salaaddii uu sidaa u tukanaya dhexdeeda, manzilahu halkii uu ku socday, aw maqsidi manzilahu gurigiisa, aw maqsida amaalu ku socday, aw beladan buu gaadhay, wanawa wuxuu niyooda aliqaamata beledka inuu ku nagaado. Ma aw baa idin qoran halka aw nawa mise wanawa? Ya wanawa saasaa sax, aniga aw buu qorayaa matniga, laakiin macnahaan baana sax u noqonay. Wanawa uu niyoodo aliqaamata ay fiihi beledka uu gaadhay inuu ku nagaado oo iqaamo uu niyoodo oo xukunkii safarka uu ka baxo, wajaba waxaa ku waajibaya itmaamuhaa salaada inuu dhammaystiro oo birukuucin uu ku dhammaystirayo wa sujuudin iyo waistiqbaalin cala alardi oo dhulka dushiisa ka dhaca, aw daabatin waaqifatin ama daabad taaganoo intaaba in lagu dul sameeya ay suurtoodo dusheeda ka dhaca. Waayo dee khalaas, mar hadduu gurigiisii gaadhay ama maqsidkiisiibuu gaadhay ama beled kale ayuu gaadhay oo iqaamuu niyooday, marka uu maqsidkiisa gaadhay ama beled kale uu gaadhay, dee axkaamta safarku way ka go'day. Waxaana wuxuu ku helay ruksadana inuu socod ku tukadana safarku ku helay. Waman xadara alkacbata, haddaba hore waxaynu soo sheegnay istiqbaal qibla in looga jeedo kacbada in loo jeesto. Kacbada haddaba macaynteeda in la qaabilo lafteeda oo la isku beego ayaa farala mise jihadeeda? Labaa loo kala qaadaya. Ida kaana yucaayin qibla, qibladii buu arkaa, inuu caynteedii lafteeda qaabilo ayaa shardiga. Haddaanu qiblada aragna, jamaahiirtu waxay ku tegeen saddexda madhabe kale in jihadeedun inuu qaabilaa ay ku filan tahay, iyagoo xujaysanaya xadiidka Abi Hureyre nebigu uhi maa bayna almashriq walmagribi qibla, Tirmidi Ibnu Maaji baa wariyey. Bari iyo galbeed inta qorax kasoo baxay qorax ka dhac inta udhaxaysa waa qiblad, waa qibla weeye. Xadiidkaasay xujaysteen. Marka reer Madiina cidda jihadooda kasoo jeesta ama kasoo horjeesta sa inagoo kale, reer Madiina inagoon iska soo horjeesana, iyagoo xagganay kasoo tukanayaan waqooyi, inaguna xagga, marka labadeennaba way nagu dhawoobaya xadiidkani. Lakiin cidda dee galbeed kasoo tukanaysa maa bayn almashriq walmaqrib noqon mayse, maa bayn aljunuub washimaal bay noqonaysa. Kadalika cidda bari kasoo tukanaysa, lakin de waa isku xukumuun. Xadiidku kuma gaar ahaa cidday qibladiisu bayn almashriq walmaqrib tahay, kacbadu halkaa ay ugu beegantahay. Reer Madiine iyo ciddii la siman unbuu ku gaar yahay bay fuqahada Shaaficiya sida Ibnu Xajar iyo yidhaahdaan, laakiin dee takhsiiskaasi daliil buu u baahan yahay. Jumhuurtu kaasay daliishadeen. Imaamu Shaaficina riwaaya canhu baa jirta oo ama qowl uu jumhuurta ku waafaqayo Musani uu ka sheego, inkastoo ay bushiyaan shaaficiyada qaar ka midi. Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahy hadduu iyada caynteedii arkayo inuu lafteeda qaabila yaqiinan, ijtihaad iyo taqliid iyo waxaas uma fura. Hadduu in yar dhinac uga yaro baydho, walow jidhkiisa barha ku beegnaaday, ma ansaxaysa salaadiisu. Waay, Haddii aanu caynteedii arkahayna waa inuu danan u qaabilo, danan meeshay ula badantay inay kacbada lafteeda ku beegantay. Waxaanu xujaysanayaa xadiidka Ibn Cabaas ee Bukhaari wariyey, nabigu alayh salatu salaam intuu xagga kacbada u tukaday inuu yihi haadihi lqiblatu. Dee nooc xasriya baa ku jira soo maaha, waa dee jumlad mucarafa tarafeyn, mubtadiyi khabarkii waa macrifa, tanuun baa qibladiya. Marka taasun in la qaabilo ayuunbaa qibla qaabil noqonaysa. Macnihiisu waa sidaas buuri. Jumhuurtu waa ka jawaabayan, waxay leeyihin bimacnaa qibladii hore ma jirto, waa la nasakhay weyaan xadiidka macnihiisu. Ama hadihi alqiblatu waa in iyada la qaabilo, laakiin muu nebigu calayhi salaatu wasalaam tasriixin in caynteeda la qaabilo, in jihadeeda la qaabilo, inay iyadu qibladii tahay unbuu sheegay. Qolooyin kale marka aanad arkahayn jihadeedu inaad ujeestaa waajib kugaana, dee qibladii baa la qaabilaya bay leeyihin laftoodu. Ee ma laha meel la og yahay inaanay qiblada ahayn baa la qaabilaya ma leh. Marka istidlaalka xadiidka markaa dee la deliishanaya ma aada uma xoog badna waay. Falow istaqbala hadduu qaabilo almusali qofka tukanayaa alxijra, xijra xijru Ismaaciil ay dhahdaan ama shaadarwaanka, waa gidaarka yare kacbada hoosteeda ka dhisan, oo xijrigu soo kii kacbada ka mid ahaan jiray, hadduu qaabilo maxaanay salaaddiisu waa ansax ahayn? Waxay leeyihiin lianna hubuutahumaa minha dhaniyun, kacbada inay ka mid yihiin baa dhanni ah, walaa yuktafa bidanni fi lqibla. Mar haddaad qibladii arkayso dhanni laguma kaaftoomi karo, meel aada hubto inay qibladii tahay waa inaad qaabishad ujeesato. Waayo dee iminka xijrigaasi xijri Ismaaciil ay dhahdaan, xijri Quraysh in la yidhaha baa uga dhowe, Ismaaciil shaqo kuma lehee. Seeskii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil ay kacbada ka dhiseen ama ku dul dhiseen ayay Qurayshi dib uga soo kacday kharashka ku yaraaday awgii. Marka xijru Quraysh in la yidhaha baa ficlay, waa dee xayndaabkaa yaree intii kacbada ka mid ahayd ee Qurayshi ay ka tagtay ah. Dadka qaarna waxa bay aamineen inuu nebiye ku aasanyay Nebi Ismaaciil iyo annagaa arna kuwa Soomaaliya oo sidaa leh, qaar weliba ducaad sheeganaya oo leh nebiye badan baa ku aasan halkan kacbada. Subxaana Allah, sidee nebi loogu aasaya kacbada? Waa meeshii lagu tukanaya, salaadaba loola soo qaabilayay. Salaad iyo qabrina hala kala fogeeyu nebigu, laa tusalluu ila alqubuur, salaada xabaalaha ula jeedsana ui nebigu. Qibladana maxaa la yidhi? Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Wax isqabanaya mabahaba taas. Jahligu waa ka dad baa xataa aaminsan saaynu sheegnay in nebigu ku aasan yahay halkaas, jahligooda awgeed waay. Markaa sida Muslim saxiixiisa ku wariyey, ilaa 6 dhudhun ayay Qurayshi kacbadii asalka ahayd ay dib uga soo kacday. Xijriganina wuu ka wen yahay 6 dhudhun. Markaa taasi way quweynaysaaba qowlkan Shaaficiyada, xijrigani dhulkii kacbada ka wada mid maaha. Saxiixi Muslim in sitata adruc ay ka soo kaceen qawaaciddii Nebi Ibraahim, seeska Nebi Ibraahim. Aw kharaja ama waa baxay oo kuma beegmin bacdu badanihi jidhkiisa barhkii canhaa, kacbada ku beegankeediibuu ka baxay, lam tasixa salaadiisu ansixi mayso. Waa inuu qiblada wada qaabilo. Ilaa an yamtada buu uhi inuu fidsamo mooyaane safun saf. Waxbaa laga soo reebaya taas oo dee ishkaalka ku imanaya waxa weeye safka dheere lagu tukanayo ka waran meel kacbada ka fogo masaajidka laakiin ka mid a safkaasi hadduu kacbada usoo dhowaan lahaa dadka qaar baa weydaaran lahaa oon ku beegmeen sooma. Marka ma waxaa la odhanaya dadka masaajidka ku tukanaya safkaa dheer ku tukanaya, waxaa la odhanayaa qibladii caynteedii maydaan qaabilin salaadiinu ansixi maysa? Maya, waa laga soo reebaya taas. Ilaa an yamtadda inuu fidsamo mooyaane safun saf uu dheeraado baciidun fog Yani can ilkacba fii aakhiri lmasjid alxaraam, safkaasoo Masjid al-Xaraam aakhirkiisa ah. Walow qarubu hadday soo dhowaan lahaayeen dadka safkaa ku jiraa, lakharaja bacduhum, barhkood way ka bixi lahaayeene, canha, qiblada qaabilisteeda. Fainahu yasixu, wuu ansaxayaa, istiqbaalku lilkulli, dadka safkaa ku jira oo dhan. Qofku dee mar kasta oo uu fogaado waa ka duwanaanaya ka dhow. Kuwan kacbada ku dhow saxanka ku tukanaya iyagu waa inay ku wareegaan suu mid waloo kamidiiba u noqdo mid caynul kacba waxa weeyaan qaabilsan. Waman sallaa, qofka tukada, tanna waxay ka mid tahay waxyaabay daliishadeen culimada yidhi mar haddaanad kacbadii arkahayn jihadun baa la qaabilaya. Waxay leeyihin safka dheer hadduu doono 2 kilomitir ah, miyaa la odhan karaa dadka ku jira mid waliba caynulkacbu qaabilay, kacbadu weyna? Waman sallaa, qofka tukada, fardan aw naflan daakhila alkacbati ku tukada kacbada gudaheeda, wastaqbala jidaaraha, oo gidaarkeeda u jeesta, aw baabaha, ama albaabkeeda qaabila, albaabkeeda almarduuda ee ah mid ceshan, walow catabadu mid sarraysaba yaanay noqonay, aw istaqbala, ama qaabila, baabaha, albaabkeeda kacbada albaabkeeda almaftuuxa ee furan, waxaal irtafacat ay tahay mid sarraysa catabatuhu, albaabka catabadiisu. Catabadu dee waa intaa looxa ama birta ka mida albaabka marka la furo iyadoo hadhaysa, catabadu waa taas. Waxaal irtafacat ay mid sarraysa tahay catabatuhuna, albaabka kacbada catabadiisu, thulutha diraacin, dhudhun saddex meelood loo qeybiyey laba ahaan, diraaca bani aadamka ee muqtasidka dhexdhexaadka taqriiban dhadhoweyn ahaan. Ama wuxuu ku tukaday sadxiga dusha sare isagoo qaabilay yanaa in dhismaheeda ka mida oo qadarkaa leeg, thulutha diraacin, saxa, istiqbaalkiisu waa ansaxaya, dee salaadiisuna waa ansaxaysa, waayo nebiga calayh salatu salaam kacbada ku tukaday sida Usaama ibnu Zayd uu wariyey. Nacam, bayna alcamuudeyn alyamaniyeyn buu ku tukaday bui, Bukhari Muslim baa wariyey. Ibnu Cabaas baa yihi kuma tukan, walmuhbitu muqadam cala annaafi. Faralkana waa lagu tukan karaa bay leeyihin, waayo dee istiqbaalku waa shardi fi lfardi wanafli. Mar haddii nafligii uu nebigu qiblada dhexdeeda ku tukaday, taa macnaheed waxa weyaan istiqbaalki wuu ansaxay fi lkacba, kacbada gudaheeda uu ku ansaxay istiqbaalkii. Istiqbaal lfardi mar hadduu ku ansaxay anafli baan ujeedaa, istiqbaal fardina uu ku ansaxaya. Maxaa loo shardiyey inuu gidaarkeeda qaabilo ama albaab ku ceshan ama catabad sarayso thulutha diraaca? Dee hadduu qaabilo albaabka oo furan oo catabadna aan lahayn, dee miyuu qibladii qaabilay? Dabaddana kama soo qaabilin, gudahana kama qaabilin, waa qof ilaa hayr qibla u tukaday buu noqonaya. Thulutha diraacdan maxaa u daliila iyada taqdiirkeedaas? Waa qiyaasan calaa asutra bay yidhahdeen, sutrada loo qiyaas qaadanaya ka muakharati raxl. Muakharat raxlina thulutha diraacaasaa lagu qadaray. Muakharat raxli waa qeybtan uu ku tiirsanayo qofka saaran markuubka. Walaa yastaqbila, haddaanu qaabilin, ay lam yastaqbil, haddaanu qaabilin maa dukira, waxaa la sheegay, falaa yasixu, ansixi maayo, liannahu sallaa fiihi laa ilayhi, kacbada gudaheeduu ku tukaday, xaggeedii uma tukan. Wain kaana hadduu ku sugayay bimakata, maka hadduu joogo qofku, wa bayna wa bayna alkacba, isaga kacbadana xaayilun baa udhexeeya, teed khalqiyun, yanaa mid abuura sida buur oo kale, aw taa'iru, ama mid soo dariyo ilahay meeshaanu ku abuurin sida dhismoo kale, falahu waxaa u banaan bal waajib kuwa alijtihaad. Maka gudaheeduu joogaa, lakiin kacbadii waxbaa ka qarinaya, de waana siday u badan tahay imika. Waa hadduu waayo qof hiqa ah oo can cilmin uga warrama. Qof hiqi hadduu u warramayu le waar anaa arko kacbada halkaasay ku beegantay, ijtihaadi maayo. Lakin haddii kale uu ijtihaadaya. Waa hadduu ijtihaad u suurtoobo. Haddii kalena muxuu samaynayaa?
Taqliid iyadoo ijtihaad uu ku garan karo halkay kacbadu ku beegan tahayna taqliid samayn maayo. Wain wadaca hadduu dhigo almusalli, qofkan tukanaya, mixraabu mixraabkiisa cala alciyaan, aragti buu ku dhigay. Mixraabkaa markii la dhigayey aragti kacbada iyadoo la arkayo alay ku beegantahay baa la dhigay oo waa lagu beegay. Fawaaidda mixraabkay ka mid tahay in jihat lqibla lagu garto. Sallaa waa tukanaya ilayhi xaggiisu, mixraabka xaggiisu u tukanaya abadan weligiiba, walaa yajtahide, waxba ijtihaad iyo isku dadaal dambe oo qiblada halay ku beegan tahay uu ku garto isku daalin maayo, waayo dee qiblada inay halkaa ku beegan tahay baaba la hubaaba. Marka ijtihaadku dee taxsiilu xaasil buu noqonaya. Waman gaaba canha, qofka ka maqan kacbada, fa akhbarahu u sheego maqbuulu riwaayati, mid xagga werinta looga qaateen ku ah, can mushaahadatin isagoo uga warramaya aragti uu kacbadii arko, siduu leey war kacbadii waa tan, wajaba qabuulu, warkiisa inuu aqbalo ayaa waajib ku ah, mana ijtihaadayo. Marka cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada had iyo jeer ala aragnaa soo ma? Maqbuulu riwaaya, cadlu riwaaya waa isku mid. Oo waa kee? Waa muslimka baaliqa ah ee caaqilka ah ee cadliga ah, kaasaa la dhaha cadlu riwaaya. Waa muslim, waa miyir qaba, waa qaangaadh, waa cadl. Macnaa han gabadh ha noqdo, nin ha noqdo, addoon ha noqdo, xor ha noqdo, riwaayadooda waa la aqbalaa dhammaantooda. Cadlu ashahaada ama maqbuulu shahaadana waa kee? Waa kan oo lagu daray uun in uu xor yahay, oo addoonku ma aha cadlu shahaada, maha shahaadadiisa lama aqbalo. Meelaha qaarkoodna dukuuro lagu daray. Shahaadada meel walba dee dukuuro looma shardiyo, meelaha qaarkood baa shahaadat linath la aqbala, sooma? Kaasaa cadlu shahaada. Can mushaahada waa inuu uga warramayo. Hadduu isagu ijtihaaday dee aduuba ijtihaad weeye, haddaanu dee hadduu ijtihaadku u suurtoobo. Marka inuu ijtihaado ma banaano, warkaa waa inuu aqbalo, min baab riwaaya weeye. Wakada saasoo kale yajib waxaa waajiba ictimaadu mixraabin, qiblada garashadeeda in loo cuskado mixraab, mixraabkaasoo bibeledin magaalo weyn ku sugan, aw qaryatin ama magaalo yar oo quruun muslimiin ay u kala dambeeyeen, magaaladaasoo yar oo yakhuru ay fara badan tahay taariquha, oo hadday yartay qaryadaasoo yakhuru ay badan yihin taariquha, dadka mare ee muslimiinta ahay. Xukumku waa sidaasoo mixraabkaasuu ictimaadaya. Mar hadday magaaladu weyn tahay dee muslimiinna ay quruun muslimiina u kala dambeeyeen, cidina aanay odhan war mixraabkani qibladu ka leexsan yihi, dee mixraabkaasi qibladii buu waafaqsan yahy, markaa wuu iska ictimaadi karaa. Hadday yar tahay oo dad badanoo muslimiin ay soo maraanna waa saas oo kale. Laakiin kan nooc ijtihaad u samayn karaayo yamnatan, wuxuu ku ijtihaadi karaa in midig uu mixraabka gudihiisa inuu xagga midig u yara bato ama xagga bidix inuu yara bato. Waa dhici kartaa in mixraabka markii dee la dhigayey xagga midig iyo bidix u badinta in lagu yaro khaldamo, wax dhici kara wey, lakin sida daahirka waa in cala sawaab lagu dhigay, sida saxdaa. Wa kulu makaanin meel kastoo habata ay sugnaatay anahu nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, anahu arrinku inuu yahay sallaa inuu tukaday ileyh xaggiisa inuu tukaday annabiyu sala allahu aleyh wasalam, oo wadubida lana koobay mowqifu halkuu nebigu istaagay, mutacayinun ay qabuuluhu ama alistiqbaalu fiihi, walaa yajtahid mana ijtihaadayo fiihi dhexdiisa bitayaamunin midigeysi kuma ijtihaadayo, walaa bitayaasurin iyo bidixaysi toona. Wuxuu leeyahay meesha ay sugnaatay nebi Maxamed alayh salatu salaam inuu istaagay oo uu ku tukaday, meesha in xagga ay u jeedo salaaddii loola jeestaa waa waajib, wax ijtihaadana la samayn maayo. Suurtagal maaha nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam In qibladii ay ka khaldantay oo deetana saa lagu daayo loo sixi waayey. Xataa haddii nebiga calayh isalaatu wasalaam ay ka khaldantay oo meel kale uu qibladii mooday, dee Ilaahay baa u saxayey soomaa, ille waxyi baa ku socday. Laakiin dee dubida mowqifudaasaan jirin maanta. Wayajtahidu bihimaa, midigaysi iyo bidixaysi buu ku ijtihaadayaa fii gayrihi kaa waxaan ahayn oo min almaxaariibi ah. Mixraabka nebiga alayh salatu salaam mixraab kastoo aan ahayn, yani midigaysi iyo bidixaysi buu ugu ijtihaadi karaa. Ila yajuusu alkhaطأu fiihima ay fi tayaamuni watayaasuri. Fain lam yajid, haddaanu helin man yukhbiru, haddaba cid u sheegta halkay kacbadu ku beeganto, can mushaahadatin arag uga waranta, ee wa amkanahu lijtihaadu, inuu dadaalo oo dadaalu ku garto qiblada halay ka xigtaana ay u suurtowdo, ijtihaada ay wujuuban, inuu ijtihaado ayaa waajib ku ah. Bidalaa'ili ku ijtihaado daliilada qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaa iyo waxyaabahaasu dee ayuu u daliishanaya qiblada dhinacay ka xigto. Dabaylaha ugu daciifsan bay yidhahdeen, dabayluhu waa isbedbedeli karaan. Waxaana ugu xoog badan alqutb ashimaali, waa xidiga qiblada dee Soomaalidu ay yidhahdaan. Waay wuxuu yidhi fain lam yacrifhaa, markuu ijtihaaday, fain lam yacrif, haddaanu daliiladii garanayn, laakiin dee uu baran karo, inuu bartaa waajib ku ah mar hadduu waqtigu ku simayo. Wixii qiblada lagu aqoonsan lahaa ma yaqaan, mana baran karo waktigaan ku simahayn. Aw kaana, ama wuxuu yahayba acmaa, mid indhala, qallada, qof looga qaateena oo isaguba ijtihaaday ayuu iskaga dayanaya. Waa dee taqliidku waa u bannaan yahay qofka aan ijtihaadi karin. Wain tayaqana, haddaba hadduu yaqiinsado alkhata'a, khalad inuu ku dhacay bacda salaad, salaaddii maruu ka baxay kadib, bilijtihaadi uu ku khaldamay ijtihaadkii uu isagu ijtihaaday ama muqaladkiisa uu ijtihaaday, acaada, salaada uu ku soo celin. Bimacnaa acaadadu waa bima yashmul qada, sidaan hore u sheegnay. Hadduu waktigu baxayna uu qalayn, haddii kalena uu kusoo celin doona. Laa cibrata bilkhaطi albayini khaau, laa cibrata bidanni albayini khata'uh. Malaha khaladnimadiisu caddaata wax kasoo qaad male. Wuu dadaalo, dhinac bay ula badatay inay qibladii ka xigto, dhinacii buu u tukaday. Markii dambe waxa u caddaatay dhinaca u tukaday inaanay qibladii ahayn, salaaddii waa kusoo celinayaa bay leeyihin. Dee shardi baa maqan, malaha khaladnimadiisu caddaatana wax kasoo qaad male. Saddexda madhabo kale waxay leeyihin xabad kusoo celin maayo, waayo intii la faray uu sameeyey. Waayo axaadiisina waa jirtaa, saxaabada qaarkood laga wariya, Shaaficiyadu waa daciifinaya, lakin bimajmuuciha waa saxiix, inay ilaa gayr alqibla inay saxaabadu ijtihaadeen ilaa gayr alqibla ay u tukadeen oo markii dambe u caddaatay, salaadiina nebigu alayh salatu salaam kusoo celiya mu odhan. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.